Tiinba maanta reer Somaliland waxaan idiin sidaa bushaaradii adduunkaan idiin sidaa. Adduunyadii oo dhan waxay hadal haysaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka. Qodobkaasaan doonayaa inaan hadda si cad aan isu yaro dul istaago. Inoo sii share gareeya barnaamijkan oo inoo sii yaro fogeeya. Dad badan hadda nacabka, xaasidiinta ka xunta Somaliland iyo kuwa inaga daba yuusa ee maalin walba la soo taagan waxa weeyaan Somaliland kan weeyo, fulaan weeyo, kadhiish weeye, kuwaasaynu doonaynaa hadda in yar inaynu is yaro dul taagnadii. Reer Somaliland, ka warlaayin la-aanta aydaan ka warhaynin halka qadiyadeenu ay maanta marayso. Maanta waxaynu taagannahay halkii ugu macquulsanayd. Wixii iyo dhigaalkii iyo dadaalkii iyo taariikhdii 35 sannadood aynu ahayn committed to, aynu ahayn proportional rundown motion baan ahayn moogti, socod dheer oo isdaba jooga oo hiigsile oo madaxweyneba madaxweyne kale halka uu wax sii gaadhsiiyey, wax sii dhigay, ka kale uu kasii qaadayay baynu dee waxbayn kusoo nabad iyo caana maalnay. Intaasoo dhan waxaynu doonaynay oo aynu raadinaynay, adduunyadaynu waxaynu ka doonaynay ictiraaf. Maanta ictiraafkii wuxuu inoola fadhiyaa dowladdii adduunkaba waxa weeyaan ugu madaxweyneyd, waa Maraykanke, Master Trump oo kibraani kibraani dhalaya, adduunyada qoladuu doonana biyahaba ka jira, qoladuu doonana waxay yidhaahda saacadda hala weeraro, qoladuu doonana cunaqabataynba saarade. What the time is it, xilli alaale xilliga uu doono uu yidhahdo waxa weeyaan anigu waxbaan ahay dee noocaasaan ahay, fartaan doonaan qoraa, ninkii odhan jiray. Maanta ictiraafkeennii hadal waa naf iyo abaare. Dowladdii Maraykanka ayaa miiskeeda waxaa saaran ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Been idiin sheegi maayo. Dhammaantiin inanta Seattle joogta iyo inanka Maydh jooga iyo inanka jooga Oodweyne iyo inanta Gargaaro joogta oo gobolka Awdal ka tirsan oo xeebta kulaalaysa iyo inanka jooga Ceergaabo duleedkeeda iyo ka saaran buurtii Siraadley la odhan jiray iyo inanka jooga meesha la yidhahdo Toon iyo inanka jooga meesha la yidhahdo Allay Baday, maanta dhammaantood baraha bulshadaa la wada jooga, halkanaa la wada joogaa. Waxna waa la wada akhriyayaa, waxna waa la comment garaynayaa, waxna waa la wada daawanaya. Waxaa la daawanaya akhbaaraadka soo kordhay, waxaa la eegayaa postiga soo dhacay. Adduunyadu maanta gambar bay ku wada fadhidaayo, baraha bulshada la wada joogaa. Haddaba adduun weynaha iyo saxaafadda caalamka iyo nimankaa waxa weeyaan qadeeye ee waxa weeyaan adduunyada dee handaraabaa, maanta waxay ka hadlayaan waa qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Khayraadkeennaa laga hadlaya, badaheennaa laga hadlaya, hawadeennaa laga hadlaya, lacagteennaa laga hadlaya, baasaboorkeennaa laga hadlaya, taariikh recordkeennaa laga hadlaya, dimuqraadiyadeennaa laga hadlaya, doorashooyinkeenu soo qabsanaa laga hadlaya, madaxweyneyaasha ina soo maray baa laga hadlaya, system golayaasha deegaankaa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya amnigeennaa laga hadlaya, securitygeennaa laga hadlaya, dhaqaalaheennaa laga hadlaya, dahabkeennaa laga hadlaya, shidaalkeennaa laga hadlaya, macaadiinta kalea laga hadlaya, kalluunkeennaa laga hadlaya, xoolaheenna nool baa laga hadlaya, fuleenkaa laga hadlaya, beenyadaa laga hadlaya, fooxeennaa laga hadlaya, everything our country resourcegeenna. Adduunyadu maanta waxaaba la leeyahay, war waxaa soo baxay dal yar oo Somaliland la yidhaaho oo khayraadkiisa iyo resourcegiisa waa buuxiyey, amnigiisa buuxiyey. Dalka Maraykanka maanta ictiraafaye, inaguna waa sii daynaynaa. Tusaalehaan, anigu dee Faransiiskan joogaa oon deganahay. Haddaad France 24 furto, waxaad saacad walba lasoo post garaynayaa oo barnaamijka TV-ga ayaa layahay waa Somaliland, khayraadkeenna, baddeenna, territorygeenna, sidaynu burcadbadeeda ula dagaalanayo nimanka kale afka duubta, intaba waa laga sheekeynaya. Reer Somaliland, horta maanta waxaynu joognaa bushaaro, bushaaradii ugu fiicneed baynu joognaa. Awalba innaga haddays aqoonsanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuuna aqoonsaday. Oo waxa weeyaan dee qofku markuu kaa dhigo, waxa Ilaahay uu kaa dhigo qof jira oo nool oo hadlaya oo qofnimadiisana waxa weeyaan garanaya, dee aqoonsiga Ilaahay intaasun waxa weeyaan wax ka qiimo badani ma jirto. Qofka bini aadamka ee adduunyada korkiisa maraya, Allah subxaanahu wa tacaala baa aqoonsaday. Wuxuuna aqoonsaday maalinta uu qof kaa dhigay. Dee uu Ilaahay qof inaga dhigay, maalintaasa Ilahayna aqoonsaday. Dee intaa haddaan ka imaado, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan halkan ka salaamayo, wuxuu tegi doonaa waddanka Maraykanka. Wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi ee Master Trump. Waxaana miiska saaran Congresska Maraykanka. Marka la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi aamusan, waa run weeye. I arkaay, i maqlaay, digdig qararacdi waxaa waa laisla soo dhaafay. Itus oo itaabsii iyo ishaa macallina, cilmu yaqiin, caqli yaqiin iyo anaa shahiid ayaa waxaa loo shaqaynaya.
Isagoo Hargeysa joogaa Maraykanka looga shaqeynaya. Golayaashii baarlamankii Maraykanka ayaa lasoo hordhigayaa mooshinka Somaliland ictiraafkeedii baaba saaran. Haddaan idhaahdo Maraykanka Pentagonka iyo Congresskiiba dhex yaalla, waxaa la leeyahay halkaa dal baa ku jira aan ina dawarsan, waxba ina weydiisan, military ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, beer ahaan dhisan, khayraadkiisa iyo resourcigiisa iska leh, democraticna dal dhisan oo mid ah oo lacag samaystay oo baasaboor samaystay oo waxa weeyaan iyagu tashaday weeyaane, nimankaa aynu sii dayno baa dee la taagan yahay. Madaxweynihii ka horreeyey ninkan la yidhaahdo Trump, Biden, dee dal buu sii ictiraafiyay adduunka ka mid ahaa. Ninkii kasii horreeyey la odhan jiray Barack Hussein Obama waa ninka Suudaan kala gooyey, Juba, South Sudan, ninka sii aqoonsaday weeye. Kii kale kasii horreeye George W. Bush isaguna dalkanuu sii aqoonsaday. Madaxweyne kastoo adduunyada waxa weeyaan Maraykanka yimaada oo meelihiisaa waxa weeyaan adduunyada kusii yara amarka taagleeya oo meelihiisaa sii carcarara, dal buu sii aqoonsadaa. Sanadkaa maanta aqoonsigii Somaliland ninkii Trump miisku inoo saaray. Haddaba innaga maxaa lainooga baahan yahay? Qoladii qadaadweyntaynu halkaa dariska aynu ahayn, qayla ka dhammaatay, dhareer ka dhammaa, baroor ka dhammaatay, laaluush ka dhammaa, xitaa waxay samaysteen looyaro ay millions, millions, millions dollar ay siiyaan. Waa lawyers weeyaan, looyaro, xeer ilaaliyayaal iyo abukaatayaal Maraykanka waxa weeyaan ka howlgalayo, lacagtii cashuurta ummadooda ay siinayaan nimankaa Muqdisho fadhiya oo Somaliland khalkhal lagu gelinayo oo waxa weeyaan Trump laynagu dhufanaya xitaa sameeyeen. Waxa waa loo joojin waay. Waxaa la yidhi ku dhawaad 20 sanaanu Soomaaliya waxa ku siinaynay, adiga madaxweynaha Burundi baa ku ilaalisa, ra-iisul wasaarahaagana Ugandhiis baa ilaaliya, waxa weeyaan guddoomiyahaaga baarlamankana waxaa ilaaliya Etoobiyaan, hadeeg guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaa ilaaliya Jabuutiyaan, hadeeg de Ruwandiiskuna waxay ilaaliyaan dhinacaa iyo waxay aqalka sare ilaaliyaan. Idinkii baanu idinkala haynaa, wax idinkala mooyaan waxba idinkama soo baxdo, wax inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Waana runtoodu, adduunka 50-50 baa laysu qabtaa. Waa inaad wax la timaadaa marka wax lagu tarayo. Adoo baahanaa oo meel iska taagan waxa la iska kay tiro no. Adduunyada foosta gunta ka daloosha biyo layskagama shubto. Waa inaad marka hore foostada daamur yar iyo aad wax kusoo yara haafkileesh kusoo qabatidii, aad tirahdaa dhow ila xaamadeeya, 50 baan haystaa, 50-ga kalena iga bixiya, waa lagaa bixinaya. Marka reer Somaliland, habeenkii dhaweeda Trump la weydiiyey qadiyadda Somaliland bal ka sheekee, oo uu Trump yidhi Somaliland arrinteedaasi waa arrin annaga noo taalla, hadalkeeduna wuu noo socdaa. Qaylada cirkaa u baxday. Nimankii qadaadweynta iyadoo dariska ahayd kabaha waa ilaabeen oo labiska waa ilaabeen oo cuntada waa ilaabeen oo hurdada waa ilaabeen. Waxa weya nimankaasi cabaad iyo qaylay sii daayeen baraha bulshada, waa sidii ay sumaysan ay ka wada qayliyeen. Marka innaga maxaa lainooga baahan yahay reer Somaliland? Innaga waxaa lainooga baahan yahay inaynu inagu qadiyadeenna dee kaxaysano. Waxa gudaheenna ah ee dhexdeenna ah dhise maanta dhibaata ma jirto. Shalay Biixi baa talinayey, dee calanka muu sii qaadana, calankii waa kaa Cabdiraxmaan baa dee fadhiya. Cabdiraxmaan berruu ka tegayaa, mid kalaa imanaya. Allahu naxariistee, tii kasii horreysay Siilaanyaa joogay, tii kasii horreysay waxaa joogay waxa weya ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin, tii kasii horreysay Cigaal baa joogay, tii kasii horreysay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay. Waxay naga dhexeeyaa waa qadiyadda Somaliland. Mucaarad iyo muxaafad markay halka soo gaadho ma kala lihin bahashu. Markaynu inagu gudaheena doorashada aynu ku tartamayno, aynu waxa meelaha la carcararayno, inagu dhexdeenu de waynu kaftamaynaa, waynu waxa weyaan jallaafooyinka iyo waxa weyan kaftanka iyo waxa weeyaan dacaayadda iyo waxaynu kursiga ku kala riixanayno walba waynu is odhanaynaa. Kulmiyaa ugu adkaayo, wuxuuna odhan jiray Xamar baad inagu wadaanoo qadaad weyn baaba tihin buu odhan jiray, qoladiinaa wadani buu inagu odhan jiray. Haddana waxaanu arkaynay dee niman tol la yahay, qaran inaga dhexeeyo, ummad walaala ah iyo hadal af laga yidhi oo kaftan un baan dee anagu arkayni. Marka waxaa loo baahanyay war inaynu qadiyadeenna noolayno, baraha bulshada waxa weyn aada uga doodaan, Twitterka timaadaan. Anu inta badan Twitterkan habeenkii tagaa, waa dhegeysta, xitaa haddaanan qabsan qolkaa, aanan wax weyn spacekaa qabsan, waa hoos fadhiistaa, waa dhegeystaa xasarada ka socota, muraara dilaaca, oohinta qadiyadda Somaliland siday uga xun yihiin. Wallahi malayn kari maysid iyo bilaahi tallahi. Waniga guul baa inoo soo socota, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro dhowaan isaguna Maraykanku kusii socdaa. Halkaa waxa weeyaan waxaa ka yeedhi doonta qac baa ka yeedhaysa. Haddii Maraykanku ina ictiraafo, reer Yurub oo dhan ba iyaguna ina ictiraafaya. Qofka inanka Somalilandarka ee baasaboorkiisu kaa yahay, suma wallaahi, suma wallaahi, Baarays buu saacaddu doono shaaha iyo beerka nagala cunaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Wayna imanaysaa maalin dhow. Inoo sii sheergareeya. FIFA Somaliland, qarankeenno mid